Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray faanoole fare kama qodna. Hawl badan baa i sugaysa, idinkuna inaad ogaataan hawl badan iyo shaqo badan inay sugayso. Madaxaygu dee madax ilmuhu markuu xalay dhasho orod markaba ma galo, step step, habeenba waxba ku darsamo, habeenba 40 ka baxaa, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood. Marka madaxaygii waa aragtaan, tintii indhihiina idiin macalina inay meesheedii joogto, laakiin awood adag iyo awood ay ku dheerayso malaha. Waxay rabtaa in loo sabro, in la wado hawsha, aan laga caajisin. Aniga saacad walba saddex, maalintii saddex goor baan ku talagalaa inaan madaxayga si fiican u mariyo saliidda oo u xoqo oo u dhaqo. Dhaqitaanka ku dhaqi maysid shampoo, ku dhaqi maysid wax kale, waxaad ku dhaqaysaa biyo cad. Holob iyo wasaq baa kasoo go'da maalin kasta aan dhaqaayo. Jimcahana si fiican baan u dhaqaa, ma garatay? Laakiin madaxayga maalintaas baan shampoo ku dhaqaa. Maalintaana shampoo aan ku dhaqo maaha shampoo bahalkii ah, waa shampoo loogu talagalay baby, caruurta, waana idin tusi doonaa. Marka waxaan idinka rabaa shampooga hadda idin tusaya aada ku dhaqaysaan. Marka madaxaygii waa kaas, kolle waa imanayaa waana joogaa, laakiin wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi in la geliyo. Ma aha madaxaaga haddaad bil marsatid iyo 20 cisho marsatid in uu markaba dhalanayo ama madaxaaga shaqadii u dhammaatay, laakiin madaxaagu shaqo badan buu u baahan yahay. Madaxaagu waa dhintay, meel dhimatay lasoo noolaanayo weeye. Markaa bidaartu waa wax dhintay oo la rabo in lasoo noolayo oo la beero ee xididkii baktiyey oo saliidaasu nafaqayso. Madaxaaguna marka la qodayo hadda oo la beero caadi Turkiga iyo lagu beerayo, waa aragtay dadka waxu haystaan dhayal dhayal, laakiin taas waa khatar, waana lagu dhiman karaa. Dad badan oo ku dhintayna waa la haya, dad badan oo dhibidkoodii la dhaafiyeyna way jiraan. Marka haddana saliiddaan bilaabayaa, waa taas, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu saliid dadka dhaqaaleeya ee ka dhowra madaxooda ma ihi. Dadka madaxooda saliidda ka dhowra waa kaa dhammaane 2 bilood haynaya, 20 cisho waa inaad haysa. Hadda xabadii labaad waaye, maasha Allah. Marka inaad adigu markii saliidda aada ku xisaabtamin waqtiga kaa go-ayso iyo waqti cayiman, laakiin madaxaa ku xisaabtantaa inaad mar walba saliidda aad ku nafaqaysid oo saa ugu daliigtid. Saasaa ugu daliigayaa, waliba timahayga aniga labada gacmood baan ku daliigayaa, gacmahaaga waxba yeeli maayaan. Waad aragtaan baan u malinayaa, maanta tintaydii waa isqarsay, waa ishaysataa, maasha Allah. Daliiganna waxaan wadayaa 5 daqiiqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markay qalasho waxaan sameynayaa, marka u dambaysa saliid baan ku buufinayaa, gacanta mari maayo, waa kaga tegayaa, waa igu qalalaysaa. Waxaan iska dhaqayaa waa berri haddii Ilaahay idinkaga dhigo. Markaan soo kaco, salaad subax tukado, baan marinayaa, garateen? Markaa madaxiina idinkaa leh. Dhalinyarada baan la hadlayaa madaxooda bidaartu hayso ee bidaartu kay soo gelayso hataa waa iska dawan karaa. Hadda rag badan baa saliidda anigu aan ku caawiyey ee iga soo dalbaday ee aan ugu geeyay guryahooda iyo meeshay degan yihiin oo haddeer marsada oo tintooda go-niin iyo ku arkay. Markaa tintaada intay go-i lahayd inaad isku buufisid, isku dad tintaada go-niin ku aragtid. Dad tintoodu badan tahay ee intaa ka badan tahay, ka badan tahay ee halkaa qaranaysa, halkaas ka tageen baa jira. Dad sanxayo dhaadheer baa jira. Marka waxaba waa ku daaweyn kartaa. Haddana waa aragtaan, way qalashay. Inta xaggee joogtaa? Marka tintayda xaggee joogtaa? Wallaahi intaas ma lahayn, dhagac cad bay ahayd, meel halkaasay ahayd. Halkaa matin bay leedahay, halkaa matin bay leedahay oo maya, halkaas iyo halkaas isku mid bay ahayd. Marka waxay idin tusaysaa inaad madaxiina waqti gelisaan, saliiddaas ku dadaashaan. Ya doonanahay meesha idinku dhow ka doonta.
Lala soo xiriira inaan idinla wadaagno oo aan meel walba aad joogtaan idinka caawino. Waan rajeyneynaa, waana ku dadaalaynaa. Marka waxaad samaysaan, madaxiina dhaqaalaysta, tintiina soo beerta, adoo Turki aadin, adoo lagu durdurin, adigoo aan halis gelin baa madaxaaga beeran kartaa. Tintaas halka maaragtay awal bay lahayd, laakiin saa uma badnayn. Oo kalkaas geliso waxay noqotay, maasha Allah. Waxaan u malanaya waa ila socotaan. Tintaydii waa taas. Saliidan waa saliid original ah. Saliidda weliba originaalka waxaa ah saliidda aan dabada caaga dabada eena kaga qornayn lambar 2. Habeen walba waa idiin sheegaa, waana idinka digaya. Saliidda originaalka ah waa tan aan magaca lahayn. Original iyo copy wax aan lahayn ma jirto. Marka waxaad ku kala garan kartaa labaa lagu soo qoray. Labada ujeedada loogu soo qoray maxay tahay? Tan dambe matii horaa magaci laga bedelay, matii horaa lambarka awal aan lagu soo qorin ee hadda lagu soo qoray? Adiga isweydii. Marka waxaan leeyahay, madaxaaga waa inaad saa u xoqdaa. Holob baa ka kacaysa, waa caddaanaya. Fiiri, holob baa ka kacaysa, waa caddaanaya, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Madaxayga waad aragtaan, jeegadii dambe, jeegadii dambe waa aragtaan, waa isqabsatay. Awal halkaasu caddaan bay ahayd, goof cad bay ahayd. Goofkayga cad, goofkaygaan maqli jiray, goofkayga meeshaas meel cad bay ahayd. Maantana waad aragtaan in ay magaranaysaa ay tin ka soo baxday, maasha Allah. Waxaana idin rajeynaya inaad igu dayanaysaan, Soomaaliyay. Dhalinyaradan la hadlaya, bidaartu kusoo degdegtay. Bidaartu da maaha, bahalkii kale maaha, waa iska hiddo iyo iska amar Alle, ma garateen? Marka waxaad ku dadaashaan inaad madaxiina aada beerataan oo abuurataan oo nafaqaysaan. Marka waxaa idin leeyahay, saliiddaas waa saliid laysku arkay. Anoo aan saliidda cidna xayeysiinayn, laakiin madaxayga in uu saas ay kasoo saartay tin baan idin caddaynayaa, in la wadaagaya. Isagoo bilaa tinna waa aragtaan, isaga ay tintii soo dhalatayna waad aragtaan. Wallaahi garoon bay ahayd, wejigayga iyo halkaa dambe xoqaayo isku mid bay ahayd. Maantana waxaa moodaa inay niyaayiro ama tin ay ka soo baxday. Marka waa xoqee, waa xoqaysaa, waa xoqaysaa 5 daqiiqo ugu yaraan waa xoqaya. Haddeer 3 daqiiqa xoqaaya, 5 daqiiqo waa inaad xoqdaa ugu yaraan. Marka ugu yartahay 5 daqiiqo waa inaad bahashaas yaa laysku arkay. Yaa madaxaaga dalooli maayo, madaxaaga wax u yeeli maayo, madax xanuun ma laha, hawl ma laha. Marka madaxaaga adiga unbaa daweysan karaa. Waxay tahayna ma laha lacagi, waa la helaa, laakiin madaxaaga inaad daryeelatid ee madaxaaga aadsan fiiri. Wallaahi bilaahi, waxaan ku iri madaxaygi saas weligii ma arag intii bidaarta igu gashay. Marka waxaan idin rajeynaya dhalinyarada, hablaha laftigooda qaar baale bidaar se hablaha dee tinta leh tinteeda jari mayso, laakiin way ku buufinaya, way nafaqoobaysaa, tintii way soo koraysaa, way dhalanaysaa. Qofka laakiin bidaarta leh ee ragga ah ee madaxiisu diiran yahay waa inuu shaqo qabtaa marka hore intaanu saliidda isku buufin ama saliidda marin. Waa inuu xoqaa, waa inuu dhaqaa, waa inay u suucan tahay meesha uu mar walba xoqaayo meesha kale ay ka duwan tahay, noqotaa meel magaranaysaa la beeraayo ama meel waqti la geliyey ee meeshii kale ka iska bedeshay. Marka waxaa idiin rajeynayaa inaad ifahanteen. Bidaartana wax ceebla maaha, dadku way wada qarsanayaan, ma garatay? Laakiin anigu anoo qof isu qurxinayn oo qof isku ma garanaysaa ba haddana nafteeda jeclahay. Laakiin timaha iga dee waagii hore si ahaayeen iyo haddeer laba hadaf a udhaxaysa. Bidaarta markaan lahaa iyo maantana laba hadaf a udhaxaysa, waad aragtaan. Marka waxaan idin rajeynayaa isbuucan soo socda ya in tintaydii oo caadi ah halkeedii joogta ya inaad aragtaan oo ay idinla wadaago ya oo weliba aan shanlaynayo, shanla caadiya ku shanlaynayo, insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna inay la socotaan ee aad ya halkaa ka wada soconno.
Oo waxaan u maleynayaa dad badan inay odhanayaan ninkan bidaar buu lahaa, kanuu lahaa, laakiin maanta ma lihidee. Shalay waa lahaa, laakiin maanta ma lihi. Hadda 6 daqiiqo bay maraysaa. 6-daa daqiiqo waa arkayseen aan xoqaayay oo idin sheekeynayay, maasha Allah. Haddana saliiddaan bilaabayaa, waa taas, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu saliid dadka dhaqaaleeya ee ka dhowra madaxooda ma ihi. Dadka madaxooda saliidda ka dhowra waa kaa dhammaane ee 2 bilood haynaya, 20 cisho waa inaad haysa. Hadda xabadii labaad waaye, maasha Allah. Marka inaad adigu markii saliidda aada ku xisaabtamin waqtiga kaa go-ayso iyo waqti cayiman, laakiin madaxaa ku xisaabtantaa inaad mar walba saliidda aad ku nafaqaysid oo saa ugu daliigtid. Saasaa ugu daliigayaa. Waliba timahayga aniga labada gacmood baan ku daliigayaa, gacmahaaga waxba yeeli maayaan. Waad aragtaan baan u malinayaa, maanta tintaydii waa isqarsay, waa ishaysataa, maasha Allah. Daliiganna waxaan wadayaa 5 daqiiqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markay qalasho waxaan sameynayaa, marka u dambaysa saliid baan ku buufinayaa, gacanta mari maayo, waa kaga tegayaa, waa igu qalalaysaa. Waxaan iska dhaqayaa waa berri haddii Ilaahay idinkaga dhigo. Markaan soo kaco, salaad subax tukado, baan marinayaa, garateen. Markaa madaxiina idinkaa leh. Dhalinyarada baan la hadlayaa madaxooda bidaartu hayso ee bidaartu kay soo gelayso hataa waa iska dawan karaa. Hadda rag badan baa saliidda anigu aan ku caawiyey ee iga soo dalbaday ee aan ugu geeyay guryahooda iyo meeshay degan yihiin oo haddeer marsada oo tintooda go-niin iyo ku arkay. Markaa tintaada intay go'i lahayd inaad isku buufisid, isku dad tintaada go-niin ku aragtid. Dad tintoodu badan tahay ee intaa ka badan tahay, ka badan tahay ee halkaa qaranaysa, halkaas ka tageen baa jira. Dad sanxayo dhaadheer baa jira. Marka waxaba waa ku daaweyn kartaa. Haddana waa aragtaan, way qalashay. Inta xaggee joogtaa? Marka tintayda xaggee joogtaa? Wallaahi intaas ma lahayn, dhagac cad bay ahayd, meel halkaasay ahayd. Halkaa matin bay leedahay, halkaa matin bay leedahay oo maya, halkaas iyo halkaas isku mid bay ahayd. Marka waxay idin tusaysaa